Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka bini-aadanka ah sidiisaba Ilaahay wuxuu abuuray qofka asagoo jaahil ah oo waxba ogeyn, oo wax badan oo naftiisa ku saabsan aan waxba ka ogeyn. Ruuxa waxaa laga yaabaa inuu sameeyo arrimo aad iyo aad u tiro badan, laakiin faa'iidaday leedahay ama khasaaraday leedahay aan aqoon dheeriya u lahayn. Dadkeenna kuwo badan oo ka mid ah waxyaalo wanaagsan oo khayra inay sameeyaan baa laga yaabaa, laakiin ay u haystaan caadooyin inay yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa xumaan inay sameeyaan iyagoo jahli u geynayo. Hase yeeshee qofka hadduu u fiirsado dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu samaynayo, wuxuu helayaa oo arkayaa wax kastoo Ilaahay amro inuu khayr u yahay qofkaas, aakhiro oo keliya ma ahee, xitaa adduunyada. Rabbigeen wuxuuna amray inaan xusno asagoo dikri aynu samayno. Wuxuu kaloo noo caddeeyay abaalka aynu ka helayno dikriga Ilaah. Khayr weyn baa arrintaa ku jira adduun iyo aakhiraba, oo dikriga Ilaahay aad ka helaysid qalbigaadaa kuu degaya, noloshaada nolol habiya oo maasha Allah ayay noqonaysaa. Qodobka keliya laakiin halka aan kusoo qaadanayo waxa weeye, ma og tahay kelimadda ah Allah markaad ku dhawaaqaysid faa'iidooyinka ay kuu leedahay adduunyada, aakhira intaa la gaarin? Kelimatu Allah, yaa Allah, faa'iidaday ku leedahay ma garanaysaa? In macallinka ah jaamacad ku taalla magaalada Amsterdam ee dalka Holland oo cilmi baare ah ayaa arrintaasi noo xaqiijinaya casrigeennaan, annagoo og Ilaahay inuu horey noo amray wax kastoo Ilaahayna amrana adduunya aakhira inaan ka faa'iidayno. Laakiin maanta bini aadamku waxyaala arrintaa ka mid oo dhowr xaba ay usoo baxbaxayeen faa'iidooyinkaas. Wuxuu leeyahay cilmi baarahaas, 3 sano ayaa waxaan daaweynayay buu yidhi dad xanuunsan oo muslimiin ah iyo kuwo aan muslimiin ahayn. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu yidhi kelimadda yaa Allah inay faa'iidooyin badan leedahay oo qofka xanuunsan ay daawo u tahay dhinaca wahsiga iyo neefsiga iyo walwalka ku saabsan. Sidee daawo ugu tahay? Sidee usuu ku ogaaday? Maxaase tilmaamaya arrintaas? Qofka bini aadanka markuu ku hadlo kelimadda yaa Allah, Allah markuu ku hadlo, faa'iidooyin muhiima xitaa caafimaadka ku saabsan ayay u leedahay kelimadaas ku dhawaaqisteeda. Tusaale oo kale, xarafka alif oo Allah u horeeya xaggee buu ka soo baxaa? Wuxuu ka soo baxaa laabta korkeeda, yacni bilowga neefsigaada ayuu ka soo baxayaa. Qofka markuu kusoo celceliyo ereygaas, neefsigiisa ayaa u hagaagayo, qaab fiican ku imaanaya, kadibna wuxuu dareemayaa raaxo gudaha ah yaa Allah markaad leedahay. Soo ma aragti? Maasha Allah. Dhinaca kale, xarafka laam xaggee buu ka soo baxaa? Waa markaa carabkaada kor ku dhajisid, soo maaha? Laam markaad leedahay carabkaada kor buu ku dhegayaa markaad ku dhawaaqaysid laamka. Dhawaaqaasna wuxuu keenayaa oo kuu sababayaa deganaasho iyo aamus. Arrintaasna waxay keenaysaa inaad heshid raaxa dhinaca neefsiga ah. Xarafka haa wuxuu ka imaadaa meesha isku xirta xididada neefsiga ee labada dhinac mara. Haa baad leedahay moogta. Halkaasna waa meel muhiim ah oo saldhig u ah neefsigaada, waana furin u furan qalbigaada. Dhacdooyinka soo wajahaya qalbigaada ayaa waxay ugu imaanayaan oo ku dhacayaan si dabiici ah, yacni sida loogu talagalay. Soo ma aragtaan walaalayaal? Waa faa'iidooyin muhiim ah oo adduunka aad ku helaysid oo caafimaadkaada ka qayb qaadanaya markaad leedahay Allah. Waa abaal markuu leeyahay qofka Allah dhaha intuu adduunka ku nool yahay. Bal ka warramaa abaal markuu helayo aakhiro. Aynu badinno Allah, Allah. Laga yaabaa inaad tidhaahdid maalintii dhowr jeer, ama markuu kugu soo dhaco ereygaas aad iska tidhaahdid Allah, laakiin faa'iidooyinka intaa la-eg inuu kuu leeyahay horey ma u maqashay? Haddaad horey u maqashayna ma ka faa'iidaysatay oo ma badisay? Haddiise laakiin haddaad maqashay, ma doonaysa inaad ka faa'iidaysatid oo waqti kastaad tidhaahdid Allah, Allah, ku seexatid, ku toostid, ku socotid? Maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.